Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan. Salaan ka bacdi, su-aasheedana waxay ku socotaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada. Su-aasheedu waxa weeye, gobolku ma laha iskuul gaara carruurta dhagolayaasha ee maqalka naafada ka ah. Markaa ka wasaarad ahaan maxay idinku qorshaysan? Aad baad mahadsantihiin.
Allahi wabarakaatu. Kolley markay noqoto iskuullada la furayo, waxaa mas-uulka ah wasaaradda waxbarashada, laakiin wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay mas-uul ka tahay dadka baahiyaha gaarkaa leh inaanu danahooda mar walba ka hadallo. Runtii wasaaradda waxbarashada annagoo la shaqaynayna waxaan ku dadaali doonaa in magaalada Berbera laga helo iskuul dadka maqalkoodu uu xadidan yahay. Had iyo jeer dadka dhagahale oo keliyaata, dadka dhagahale waa yaray stigma, laakiin dad badanoo waxaa jira wax maqli kara laakiin maqalkoodu xadidan yahay.